Waxaan meeshaan idinkugu soo desin doonaa laba sir ciidamada qaranka Soomaaliyeed, daqiiqado koobanna digniin aan siin doonno. Haddii maqal ay leeyihiin waalidiinta iyo walaalaha ciidamada qaranka Soomaaliyeedna ayna maqlayaan, shirqool ciidan loo dhigay oo la rabo hadda in lagu baabi'iyo ayaan rabnaa inaan meeshaan ka sheegno. Ciidankaasina waxaa u badan Digil iyo Mirifle ayaa u badan. Marka waxaan rabaa inaan Baydhabo aadno. Marka ugu horeysa, sirta ciidanka la rabo in la laayo oo hadda soo dhacdayna, ma arkayse, waan idinla wadaagi doonaa, laakiin Baydhabaan ku hormari doonaa. Warka deg dega ah: magaalada Baydhabo ee gobolka Bay Mayland waxaa Damuljadiid ay u dirtay ururka haweenka gobolka Banaadir. Banaadir waxaa ka dhisan urur haween ah, waxaana guddoomiyaal ka ah, sida aan rajaynayo, dad Hawiye ah oo gabdho ah. Magaalada Baydhabo ururkaasi haweenka, shir haweenka ayaa jiraa la yidhi. Aniga kolley idaacadda ma eegin, laakiin war sirdoonaan ku shaqaynayaa. Ururada haweenka hadday ku shiraayeen Baydhabo, shirkaasi ayaa loogu soo gambaday. Damuljadiid waxay ku darsadeen haween lacaga loo dhiibay oo loogu talagalay in Digil iyo Miriflaha lagu kala furfuro, magaaladoodana dagaal lagu geliyo. Laba naagood oo ururka haweenka ah ayaa ku dhex jira Damuljadiid ay dirtay Baydhabo hadda jooga, oo magaalada Baydhabo intay galeen iyagoo raba in ay lacaga dadka siisiiyaan oo furfur ay ku sameeyaan la soo qabtay, hadda madaxtooyada lagu hayaa. Midi waxaa la yidhaahdaa Batuulo Gaballe ayaa lahaa. Hadday jirto Batuulo Gaballe, iisoo raadiya. Qabiilkeeda ma aqaan, laakiin inay Hawiye tahay ayaan u malaynayaa. Waa laga yaabaa qabiil kalena inay noqoto, laakiin warka sirdoon aan hayo waxaa weeye in ay gabadhaasi iyo gabar kale ay iska dhigeen qaraami oo qabiil aanay ahayn oo kale, oo qaranka Soomaaliyeed daacad ay u yihiin, Soomaali ay u siman tahay oo kale, laakiin loo adeegsanayo in dadka Digil iyo Miriflaha ah dhaqaalo badan bay qaadeen lacagaha iyagoo suuqa la galay oo raba in ay wax ku furfuraan oo qalalaase ay ku abuuraan ayaa la soo qabtay. Magaalada bartankeeda laga soo qabtay. Adiga ma arkayse hadaayey, hadda madaxtooyada Baydhabaa lagu hayaa. Marka hadday jirto Batuulo Gaballe, ii sheega. Hadda waa la baarayaa, lacagana waa lagu hayaa. Lacagahaasna waxay u qeybinayeen dadka reer Baydhabo ay doonayeen inay dagaal sokeeye ay geliyaan. Qodobkaasi waa sir. Marka shirkii Baydhabaa lagu qabtay la yidhi ee haweenka, haweenkiina waa la isugu soo gambaday. Ninaa wuxuu leeyahay Cabdirasaaq Carab, Batuula Gaballe way jirtaa. Okay, Gaballe in Gaballe waa gobollada dhexe kolley. Batuula Gaballe way jirtaa. Okay, way jirtaa, waa Abgaal. Okay, bes hadde idinkaaba iga yaqaana. Gabadhaasi iyo gabar kale ayaa ku dhex duugnaa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dirsaday si macnihii aan loo dareemin shirka ururka haweenka ee stateka furfur loogu sameeyo. Marka haweenkiibaa la isugu soo gambanaya. Marka Al-Shabaab waxaan ogeyn in haweenka xataa ay soo isticmaalaan oo ninka xataa murtad waa inta la dhaho naagtiisi loo soo adeegsado, gabadhiisi loo soo adeegsado, wiilkiisi loo soo adeegsado, caruurtaada lagu soo adeegsado ayaanu ogeyn. Maantay marka Damuljadiid way ka dhammaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii in ay soo adeegsadaan haweenka, shirarka haweenka ay ku soo gambadaan. Meeshaasay maraysaa. Haddii Sulub laga diiday Baydhabo inuu ka soo dego, ciidamada Digle iyo Mirifle oo stateka waan qaramaynaya, gobol kaleaan geynaya, kuwo kaleaan kusoo bedelaya oo deegaanka aan u dhalan laga diiday oo layidhi Sulub kama soo degi kartid. Taliyaha ciidamada xoogga oo Talyaaniga jooga inuu Baydhabo la soo hadlay, uu yidhi waxaan rabaa Baydhabo inaan kusoo degto qeybta lixdamaad, wixii Digil iyo Mirifle ah inaan, ma arkaysa, meel kale geeyo, kuwo kaloo Hawiyaha inaan Baydhabo geeyo aan rabay. Tii hadday shaqayn weyday, hadda xisaabta waxay taagan tahay in gabdhihii la isu adeegsado. Batuulo Axmed Gaballe ayaa la dhahaa. Okay, idinkaa haaya, idinkaa iga yaqaana. Anigu inay Baydhabo joogto ma ogeyn, laakiin waxaan ogaaday daqiiqada ka hor, sirdoonka ayaa noo soo warramay. Marka qodobkaasi waxaan u malaynayaa waan idinka gaarsiiyey.
Hadda madaxtooyada lagu hayaa, madaxtooyada Baydhabaa lagu hayaa, iyagoo fidno abuurayey oo lacago habeennimo qaybinayey oo dadka ay doonayaan inay isku diraan walaalaha ah, dadkan beledkan nabadda ugu nool in la isku baabi'iyo, ay qaxaan, kaamam ay galaan, qaxootiye ay noqdaan. Marka dagaalka wuu wejiye badan yahay. Marka mid kalena ii sheega, dadka Baydhabo jooga weydiiya, shir haweenka ah Baydhabo ma lagu qabtay maanta mise berri ma lagu qaban doonaa sida qorshu uu yahay? Haddii shirkaasi uu jiray ee haweenka lagu sheegayna, hadda waxaan kuu sheegaya waa xaqiiqo. Shirkaasaa loogu soo gambaday oo la rabay in dowladda meeshaasi ka dhisan iyo dadka nabadda macnihii u bidhaantay in lagu baabi'iyo. Reer Baydhabo ma ku jiraan meeshaan? War shir haweenka lagu sheegay Baydhabo ma ka dhacay maanta mise ma la qorshaynayaa inuu ka dhaco? Haa iyo maya, idinkaan idinka rabaa. Waxaan u malaynayaa shaqada aan hayno waa shaqo lacago badan lagu dhiibo, laakiin Digil iyo Mirifle nooma oga annaga, ma ogta digniinteenna. Laakiin Hawiye iyo Daarood iyo Dir way ku dhaqmaan, waxna way ku qaataan, because warka aan sheegayna waa war xaqiiqa ah. Haa macalin, okay. Haa macalin, okay. Shirka haddii maanta Baydhabo lagu qabtay, shirkaasay kusoo gabadeen marka, laakiin lugtaa lugta loo saaray, tallaabo walbo ay qaadaan waa lala socday. Way ismaaweeliyeen, haween haween waxaasay dhaheen, garbasaar ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, waxaasay akhriyeen, kadib beledkay ku foofeen. Ha, afmaygana way yaqaanaan, laakiin markay Xamar joogaan, idaacadda qaranka ay taagan yihiin, afmaay ma naqaanay ku dhahayaan, way ka faanayaan. Marka meelaha ay joogaanna afmayga way shubayaan, markay dadka isku dirayaan geegiimareydii ay dhahayaan. But when they are inside Mogadishu, the ministerial building, they do not know any my language and they don't understand a word marka ay meeshaasi joogaan. Marka taana ogaada, intaasi waan idin gaarsiinay. Digil Mirifle waa inuu guulaystaa, ma ahna inuu dega. Markaan marar fara badan baan kufnay, maamul mar walbo aan dhisno, mar walba macnihii Hawiyaana kufiyey, Daarood baana kufiyey. Ma ahan marka inaan kufno, markaan waa inaan cageena ku istaagnaa. 60 sano enough is enough. Dadkan waa baranay. Sababta aan u xiiqayno, aan ugu soo noqnoqonayno, waxaa weeye in macnihii santiila ciji meel doleel laga gelin kara xataa inaan la idinka helin. Digil Miriflow, annaga wixii naga dhexeeya ya annagay naga dhexeeyaan. Annaga waa isburbursan karnaa, xisaabteen annagay noo taallaa. Annaga hal odayaana dhalay, ma arkayse, hal oday iyo caruurtiisii ayaa dhaxalka isku dagaala, xataa waa la ogyahay, xataa way isdilaan. Laakiin maya, macnihii waa in wax korna looga keenay ay naga dhammaataa oo annagoo dhanna tirtira oo doonteenna dejiya. Annaga meeshaasaan u qaylinaynaa. Ciidamada Soomaaliya marka digniinta aan dhiibayno, doraad waa ka dignay, horaan waan uga dignay. Shalay waxaa lagu laayay Ceeldheer afkeeda, markhaati waa ka tihiin, hadda ma inkiri kartaan. Ciidamadan waa la layn rabaa, la uruurinayo markaan dhehaynay, naaw waa la laayay. Naaw haddana digniin kaleaan dhiibaynaa. Hadda hadda hadda, waryaa dhega leh, waryaa wax maqlaaya, waryaana daawanaya. Ciidan laga keenay dalka Eritrea oo Xamar joogay, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha federaalka uu soo qaaday, oo laba urur laga dejiyey meesha la Beriire. Beriire ma taqaanaan? Shabeellada Hoose ay ku taallaa. Iyo urur kale oo isaguna meel kale la dejiyey baa jira. Meesha la dejiyey dabagalan ku haynaa. Shabeellada Hoosaa la keenay saddexdaas urur. Labadaasi urur iyo urur kale waxaa la soo siiyey hubkii jugta culus ay lahaayeen, waa laga soo reebtay. Waxayna u badan yihiin macalimiintii ciidamadii Eritrea oo Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii doraad markay yimaadeen Balidoogle, Cali Gaaf Wacaysle ciidan u badan uu yidhi ii tababara, khibraddiinnu macnihii mid la soo koobi kara ma ahan. Mar bay u tababareen, wuu qaaday, wuxuu geeyey meel. Mar kale ayuu haddana ciidan qabiilkiisa tuugtuugay, uu yidhi darajo iyo lacag baan idin ballanqaadayaa macalimiinay. Macalimiintana waxay u badan yihiin Digil iyo Mirifle iyo Jareerweyne ayay u badan yihiin.
Iyo Biyamaal. Warka aad u dhegaysta, Soomaali oo dhan way ku jiraan, laakiin macalimiinta ugu khatarsan waa Digil iyo Mirifle oo ciidamada habka ugu sarreeya tababarka Eritrea lagu soo siiyey, kuwii Farmaajo diray waay. Marka wuu tashkiiliyey Xasan, wax walbuu u sheegay, ballanuu u qaaday, ciidamay u tababareen oo qabiilkiisa ah, tababar casri ay siiyeen. Haddana markii labaad ay u tababareen, markii saddexaad ballantii nasiib markay dheheen wuu ku booday, iyagana way boodeen. Markii dambe in la dildilo ayaa la qorsheeyey, la ugaarsado, gurye kama soo baxaynin. Markii dambe marka waxaa la yidhi idinkii ciidankiinii howlgal baa la idin dirayaa. Haddaba Eritrea waxay kala yimaadeen hub culus. Ciidamadaas waxay u dhisan yihiin macnihii halkii unug sagaal kama badna, basuukooday wataan, dabajeexooday wataan, hubka u dhammaystiraya. Yacni ciidan sagaal qofood meeshay gasho, 100 qofood oo macawisleeya iyagaa ka awood badan. Waa ciidan sidaasi u tababaran. Ciidankaasi isaga ah oo Digil iyo Miriflaha u badan iyo danwadaagga uu soo qaaday, Beriiruu soo dejiyey. Markuu soo qaaday marka hubkii waa laga reebay, waxaa laga reebtay hubkii. Askari walba waxaa la soo siiyey AK-47 iyo afar qasnadood, wax kale macnii uma weheliyo, AK-47 iyo afar qasnadood. Haddaan been sheegaayo, ciidamada kolley way daawan doonaan. Ciidankaasi waxaa loogu talagalay in la xasuuqo oo la laayo. Xasan cabsi buu ka qabaa, maadaama ciidamada dowladda Eritrea ay ka daba timaaday ayaan dhoweyd gunnadii, iyagoo 10,000 oo askari ah, askari walba $100 ay usoo dhiibaysay la liqay, xisaab ay ku soo baxday Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankanna uu ka baqaayo doorashada markay soo dhowaato in ma arkaysa ay ku biyo keenaan oo fikraddii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo weliba mucaaradka inay ku shaqaynayaan aaminsan, oo ayaan dhoweyd markii sarkaal laga dilay oo u dhashay Daa'uud, macnihii Galmaax, 16 sarkaal oo niso ah ugu aaray, ilaa iyo hadda u aaraaya oo macnihii nagta ka gadiyey. Cabsidaasi laga qaba daraaddeed in uu dhammeeyo, uu baabi'iyuu rabaa. Marka waraabi hooyadii cunay ma habaryartiibuu u abaaliyayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta Norway usoo dhoofay, iyadoo shalay Wacaysle waxba aan laga reebin, u nixi waayey, u tacsiyadeyn waayey. Soomaaliyey, ciidankaasi ilaalo qaran baa la yidhaha, Soomaaliya oo dhan bay ka kooban yihiin, laakiin Digil iyo Mirifla u badan. Ma arkaysa, ma idiin naxayaa hadhowdii haddii aad dhammaataan? Qorshaha waa sidaasi. Anigu sheegis baan leenahay, annagu sheegis baan leenahay haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Ciidankaasi haddii waalidna maqlaaya, caruurtooda meeshaas ay ku jiraan ay jiraan, waayo ciidanka waxaa la yidhi deegaankiina macnihii aan idinku dilno, way diideen. Anaa runta kuu sheegahay, taliyaal aan idiin magacawnaa la yidhi oo Xasan uu wato, way diideen. Yaa ciidan aan la gelgelin waay, taliyaasheenna waa wadanaa bay dhaheen, annagu dadkuma milanno. Yacni ciidan diiday waay in deegaanadooda lagu dilo meeshay doonaan ha ahaadaano, oo qarannimo aaminsan, Soomaalinimo aaminsan, islaamnimo aaminsan. Saas miya ahaa? Haddee Xasan wadaneed ma rabo, wuxuu yidhi nimankan waa in la baabi'iyaa, hubka ha laga dhigo. Hubka waa laga dhigay. Nin walba waxaa la siiyey hal AK-47 iyo afar qasnadood. Intee in la eg ayaa ciidan cududiisa intaasi la eg uu dagaalami karaa? Markaa afar qasnad iyo AK-47, hubkii cuslaa waa laga reebay, ma arkaysa, macnihii jugta culus waa laga reebay. Hadhowdii marka haddii lasoo weeraro, soo looma dhamayn karo offensive 50 qarax lagu soo galo, haddii ma arkaysa kumanaan askari macnihii iyagoo si kasta u qalabaysan la baabi'iyey. Marka ciidankaasna hadday cidi taqaano ha ogaadaano, waxaa la rabaa maalmaha soo aadan in la idin laayo. Way dhici kartaa afkeenna inuu Ilaah idinku badbaadiyo, maadaama daacad aan nahay, warka aan idin sheegay in xaqiiqo uu yahay. Waxaan idinkula talin lahaa in ma arkaysa deegaanadiinni aad xiriir la samaysaan, ma arkaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aad isaga tagtaan, isteydyadiinnu inaad weydiisataan xerooyin milatary inta aan la idin dhammaynin. Waa talada aan siin kara ciidamadaas. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan dhihi lahaa, ciidankan waxaa u badan Digil iyo Mirifle. Dhallinyaradan waxay u baahan yihiin, wallaahi way ku anfacayaan, meel ay ciirsadaan besay u baahan yihiin iyo qof hogaamiya. Niyahow, dhiigna waa uu ku jiraa, wayna diideen in la hogaamiyo. Adiguna cabsi waxaa kugu jirta armaa Damuljadiid ay soo isticmaashaa oo adiga lagu isticmaalaa. War ciidankan waa ilmahaagii, waa askartaadii, waa deegaanka dad lasoo ciilay waay oo toogasho loo qoray. Ka faa'iidayso macalimiintan oo Xasan Sheekh Maxamuud.
Xataa macnihii uu tuugtuugay, uu yidhi ii shaqeeya, oo markii dambena uu uga baxay, dhaqaalihii uu siin waayey. Waa Digil Miriflay u badan yihiin. Lafta Gareen waxaan kula talinaa, niyow, saraakiil u saar macnihii ciidankaas, xataa haddaa ka shakisan tahay gooni u deji, khibradooda ka faa'iidayso macallimiintaasi nimcada dhex hurda maskaxdooda. Dalka waxaa weeye kala baxnaabaa ka taagan. Damuljadiid waxay go'aan ku gaareen Soomaaliya oo dhan inay dagaal geliyaan, meel walba la isbaabi'iyo, ilma adeerta la isku diro, nin iyo naag la isku diro, xataa naagaa la isku diro, waxba aan la reebin, iska celi naayaa iska celi. Marka labadaas qodob ayaan deg degan usoo galay. Haddaa ay dhibsateena raalli ahaada. Magaalada Baydhabo ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa laba naagood Damuuljadiid ay ku soo darsadeen shirka Muqdisho Baydhabo, kaasoo macnihii loogu talagalay in ay furfur ku sameeyaan dadka stateka Maryland, iyaga oo lacago badan wadana. Waa tii caawa lasoo qabtay oo hadda waxay ku jiraan madaxtooyada, baaritaan baa ku socda. Ciidankaasna waa la xasuuqi rabaa. Allahuma ballaqtu. Nooma sheegin, nama dhigi kartaan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibay laysma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed.